Mudane madaxweyne, maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda.
Waa seeftii uu madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022. Seeftii waa la iibsaday, xilligaana Villa Soomaaliya ma ay taallo. Baraha bulshada ayay qabsatay saacadihii ugu dambeeyey hadal haynteedu. Ila sirdoon oo villada joogana waxay xaqiijiyeen in muddo bil ka hor ahayd la iibsaday seeftan. Intee laga bixiyey lacag gaaraysa? Seeftan ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyey? Waan dul istaagi doonaa, warbixinteenna ayaadna ku daawan doontaa. Qof baahani gob ma ahan, Allaha u naxariistay Jaalasiyaad ayaa yiriye. Madaxweyne Farmaajo waxaad moodaysaa in uu sii ogaa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan bogna reebayn. Sababtaas darteed madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey in uu caddaymo ummadda Soomaaliyeed la wadaagay, markhaatina uga dhigay in qalab, dhul, cir, bad, khayraadkii Soomaaliya, ciidamadii, lacagtii iyo wax walba oo aynu lahayn uu Xasan Sheekh Maxamuud farta ka saaray. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkaasina. Arrinta kale ee kaa yaabin doonto waa in xilligan shacabkii Muqdisho ay habaareen Xasan, iyagoo yidhi cudur aad carruurtaada ku dhowdid Allaha kugu sallado, kadib markii uu $5 oo canshuur ah uu ku soo rogay maciishadda, isagoo soo maray shirkadda Hormuud Telecom, gaar ahaan adeega la isticmaalo EVC Plus, iyo shirkadda Hormuud oo dhagar loo dhigay haddii aysan si deg deg ah isaga qaban. Dhammaanba macluumaadadaas baan idinla wadaagi doonaa. Intaas u gudbin, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keenna kusoo biirtaan, subscribe noo saartaan, muuqaalkan sii like garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ma raba hadalka inaan badiyo. Waa tanaa hantidii iyo seeftu ay ka mid ahayd ee madaxweyne Farmaajo uu Xasan ku wareejiyey, balle arka.
Mudane madaxweyne, maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen.
Kaasi waa qodob. Seeftan waxaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyey mid ka mid a dowladaha Carbeed xilligii madaxweyne Shariif Xasan baa imaaday. Markaasi baahida sidaan ugu dhegan kuma dheganayn. Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey, madaxweyne Farmaajona isagu ku wareejiyey. Seeftu waxay ka turjumaysaa in madaxweynaha loo dhiibo lagu ammaaneeyey ama loo dhiibay hanti, bad, cir, dhul, khayraad, wax walba, mas-uuliyad kasta ayay ka turjumaysaa oo Soomaaliya lahayd in awoodeedii loo dhiibay madaxweynaha, seeftaasna ay tahay in madaxweynaha uu ku ilaaliyo. Waa seef dahab ah oo qaali ah. Macnaheeda marka madaxweynaha xilka la wareegaya loo dhiibayana waxay tahay in ammaanadii ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay si uu ugu ilaaliyo seeftaasi. Horta seefta macnaheedu saasay ka turjumaysaa. Maantay ma taalla seeftii. Waxaa naloo xaqiijiyey in qoyska madaxtooyada jooga ay iibsadeen, lacag half million dollar ayaana lagu iibiyey. Waxaad moodaa marka In madaxweyne Farmaajo uu ummadda Soomaaliyeed sii ogaa inaan bogna la reebi doonin, caddaymana iska sii reebay si aan hadhow isaga loogu masabidin. Macnaheedu marka waxay tahay in seeftii dhammayd ee ka turjumaysay ammaanadii ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay madaxweynaha loo dhaariyey xilka, Xasan uu leeyahay waxba la iigu imaan doono, maadaama seeftii ammaanada ka turjumaysay la iibsaday. Waa khiyaano qaran wey, waa dembi weyn wey. Ninka xabaalaha qufanaya ma seef buu daynayaa? Waa maya, ma daynayo. Qodobkaas halkaasaynu uga tegayna. Qodobka labaad, shacabkii Muqdisho maalin dhexe halkan waxaa idinkula wadaagay in Xasan had ma ogeyn inay waxaan dhici doonaan, balse waan sii odorosay. Waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad $1 haysatid, wuxuu rabaa inuu kaa qaato 75 senti. Intiina i dhegaysanaysay, haddaad kula dhegtid oo dhahday war waxaas igama baxaan, inoo kala barbuqa ku dhahaya, oo wuxuu kaa dirsanayaa 50 senti. Maanta shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka dirsanayaa $5. Qof kasta oo isticmaala adeega shirkadda Hormuud ee EVC wuxuu ka dirsanayaa $5. Muuqaalada caddeymaha ah waan idinla wadaagi doonaa. Tusaale, suuqa haddaan soo aado oo aan rabo inaan gato alaab $10 ah, waxaan dirayaa $15. Haddii aan damco inaan iska indha tiro oo aan alaabteeda $10-ka iibsado, wuxuu idhahayaa lacag kugu filan kuguma jirto. Laakiinse markay $15 haraagayga uu yahay, way dirmaysaa. Iska daa taas. Qofkii raba in $1 uu wax ku iibsado wuxuu dirayaa 5, $6. Shantaasna waxay ku dhacaysaa akoon gaar ah oo qoyska madaxweynaha uu leeyahay. Waa ayaan daro, waa musiibo. Lacagtaasi la goosanayo shan baa tiriya 20 baan u ogon lahay Xasan haddaan nahay shacabka, ee nalooguma qabanayo adeegii asaasiga ah. Biyo nadiifa ma helayno, caafimaad free ah ma helayno, waa qaraxyaa nala tegay jagboyntiyadii waana loo soo siidaya, waxbarasho free ah ma jirto, shaqa la'aan dhalinyaradii. Maxaan markii $5 ku bixinaynaa? Waa baad iyo isbaaro loo dhigtay shacabka. Taas horta waa in la ogaado, waayo shacabkii oo jagboyntiyada si lookato loogu leynaya Liido oo haddana $5 laga sii goosanayo, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay ka hor. Waa kuwana shacabkii uu Xasan ku habaarayo cudur uu caruurtiisa ku dhabo in Ilaahay ku sallido. Bal aynu wada aragno.
Laamigaan marayna saas u yaallaa cudur ilmihiisa kuwa salla jawaabkooda ku dhacdaan, dabaqyay ku dhistaan, naagay ku aroosaan, balaayaha aroosaan. Ilaahay naga qabta kuwaas. Waxaan ahay dadkii guddiga oo guddoomiyaha gobolka beenta oo u sheegay ballantii wuxuu nooga baxay oo mooto dambe la buufimaa waa nooga baxay. Mootooyinka waa la buufinayaa, A iyo B siday u socdaan. Lacagta gobolka Banaadir iska daaya, dowladda lacagta ay qaadata inta cashuur la qaado, cashuurta ugu badan waxaa laga qaadaa mootaaley, haddana nalama daryeelo. Jidkii waa ka waddadii weyneed oo isku xirayda dabka iyo Bakaaraha, boholaha iyo dhiiqadaas xitaa maalin Ilaahay keeno saas haddaad uga buuxaa la dhibaateeyey. Waxa waaye wax uu noo qabto guddoomiyaha gobolka inuu annaga lacag naga daldala mooye haba yaraatee ma jirto. Guddoomiyihii degmada wax ka qaban waayey. Waddadan waxay ka dhexaydaa laba degmo, waa degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag. Labada guddoomiyaan waxba ka qabanayn, kii gobolka ayay ka sarreeyaan waxba ka qabanayn. Lacagta keliya umu nagala gurbiya, nagala fiirsadaa.
Okay, mas-uuliyadda arrintan loo sinaan mayo. Cuqubadan maanta shacabkii Muqdisho haysato iyo Soomaaliyaba loo sinaan mayo. Nagu indho cadaaladeed baynu wax ku eegaynaa. Hebel baa adeerkay ah, hebel kalaa adeerkay ah, ma naqaani. Mas-uuliyaddaas iyo inkaartaas waxaa gurubsan doono oo weel u dhiganaya kuna dhici doontaa musiibadaasi Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Marka aan saas leeyahay, Deni waa adeerkay, aniga isku reer baynu nahay. Isaga ayaana ii qiraya in uu ku qaldanaa xildhibaanadii uu xushay ee Xasan soo saaray inay ahaayeen kuwo uu ka raaligelinayo shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka gobolka Mudug. Anigu malihi, Siciid Deni baa leh.
Gobolka Mudug Gaalkacyo markii uu ka hadlay. Horta labadaas nin baa qaadi doona mas-uuliyadda koowaad. Iyagaa Farmaajo la dagaalay, iyagaa afkooda ka qirtay, iyagaa lahaa waana la ku soo duulay, iyagay hooyo iyo aabba odhanaysaa. Waa marka labaad, waxaa qaadi doono xildhibaanadii tuugta ahaa ee Xasan soo doortay ee maantayna albaabada ka oynayo. Xasan qof dooranaya oo Soomaaliyeed ma jirin. Haddii qofkii cod la dhaho, xataa cod ma hal cod ma heleen, ee wuxuu ku helay xaasidnimo iyo siyaasad madhalays ah oo madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamayay, taas oo keentay in nimanka Kismaayo iyo Garowe jooga ay keenaan dad iyaga u codeeyo oo iyaga dantooda u fuliyo. Waddadii ayayna mareen. Daniyo hadda wuu ka shalaynaya maalin dhoweyd. Markay ummadda Soomaaliyeed waa inay saas ogaadaan. Waxba ha igu nicin aniga, xaqiiqadaan kuu sheega. Xasan ma noo imaan lahaa? Maya, Xasan nooma imaadeen. Yaa noo keenay? Dani iyo Axmed Madoobe. Maamul goboleedyada Hawiye ee Qoorqoor iyo Lafta aandhehe iyo Guudlaawe ma ay taageersanayn, gacanta igu jireen Farmaajo. Koonfur Galbeedna ma taageersanayn. Labadii nin ee fallaagada ah baa keenay nimankan. Markii loo sinaan mayo, musiibada iyagay ku dhici doontaa. Wabilaahi towfiiq.